Ugaasyada iyo madax dhaqameedka gobolka Hiiraan ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay faraha kala baxaan faragelin ay sheegeen inay ku hayaan xulista baarlamaanka ee gobolkaasi ka socota. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray waryahayaga Soola Maxamed.
Kulankan ay maanta iskugu yimaadeen ugaasada reer Hiiraan ayaa waxay ka biidiideen faragelinta ay ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya xulashada xildhibaanada sanadka 2016-ka in loo madax baneeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah ugaasada oo ka hadlaya.
Brogaraamkeenu wuxuu ku salaysan yahay faragelinta ay dowladda ay nagu hayso. Waan ka soo horjeednaa xulitaanka baarlamaanka reer Hiiraan, raallina ma ka noqonayno in faragelin nalagu sameeyo oo xildhibaanada naloo soo xulo oo waxaan annaga aan rabin naloo sameeyo. Midaan aqbalayna iyo midaan yeelayna ma aha. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda inay ka waantowdo faragelinta iyo xulidda baarlamaanka iyada ay faraha kula jirto. Mana aqbalayno gogasha Hiiraan taallo oo doorashada xulitaanka in la wareejina ma aqbalayno.
Waxaan u sheegaynaa 51-gaas ninkay keensadaan oo qabaa'ilka oo keensadaan, ha xumaada ha samaado, oo ugaasku u soo gudbo, uu ugaaska ansixiyo ayaa sax maayo. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan u sheegaynaa ugaaska iyo qabaa'ilka ayaa ahal u eh dadkaas ninkii anfacaya ayagaa ka tashanaya. Waxyaalaha meelaha laalaabka iyo luuqluuqmada iyo koofiyaasha iyo dhibaatada keenayo waxaan leenahay ka leexdaano. Waa kula telinaynaa, waa kula telinaynaa. Beesha caalamkan waxaan u sheegaynaa dhibaatadii ka imaado dadkii sameeya ayagaa ka mas-uul.
Ka baxo mawduuca maanta ogaasyada ay dadka u kulmiyeenoo layskugu yimid wuxuu ku saabsan yahay, sida aad ka warqabtaan, dawladdii waxay faraha kula jirtaa dadkii Soomaaliyeed, weliba si gaara gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Xildhibaannadii inay qabaa'ilada ayada ka soo xulato, inta dad ayaga u danaynaya ay diraan, nin weliba ka soo hel ciddaadii ka soo dhammaysa ay yidhaahdaan xildhibaan. Arrintaasoo sababi karta ama keeni karta cawaaqib xumi dadka in loo horseedo dadan dadka anfacaynin ama aan waxba u taraynin. Waxaan rabnaa inay arrintaasi dawladda faraha kala baxo, arrintaas ay u madax bannayso duubabka, inay u madax bannaysaan rabnaa.
Ugu dambayn waxaa soo gunaanaday Ugaas Xasan oo sheegay inay faragelin ballaaran ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Hiiraan.
Annagoo ah duubabkii Hiiraan, dawladdu dhibaatada ay ka waddo gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa jira dawladdu inay dad ay iyadu maslaxad gaara ka rabto inay ka aruursanaysa qabaa'ilada jira. Waayahay, waxaa la yidhi ninkii hooyadii ka guuray sodohdii uma nagaado. Haddii Soomaaliya dawladdeedii ay dadkii u horseedayso dhaqanka noocaas, waxaa u baahan in la isweydiiyo maxaa ka imaan kara. Dawladdu dadka ay mas'uulka ka tahay waxaa loo baahan yahay inay badbaadiso, looma baahna inay dhibaato ayadu ku abuurto. Waxyaabaha dhibaato ku filan waa saaran tahay, maamul xumo ku filan waa saaran tahay. Dawladda waxaan u sheegaynaa oo ama aan la socodsiinaynaa inay iska dhaafto dhibaatada ay ku dhex waddo qabaa'ilka. Qabaa'ilka maxaa laga rabaa? Qabaa'ilka waxaa laga rabaa, war haddii dhibaato ladiin maleego, adinkaa laydinka rabaa maskaxdiinnu inay shaqayso sidii aad uga siraad kori laheedeen dhibaatadaas ladiin maleego.
Soola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.